Xaaskii iyo labadii isu dhexday ee dhahaya waa isqabaan, haddana waan kala furnay, waan kala tagnay, cashaan say lacag u helaan, lacagtaa la weyn, beentan iyo tuugnimadan. Qof wuxuu leeyahay waa dhoofayaa walaalkay iyo gabadhii wax lagu iqabaa.
Maxay waxbarashadeennii iyo dugsiyaasheenii jaamacadeeni usoo saari laayihiin dad
ay usoo saari laayihiin? Maaragtay, inta boqorku soo qaban doono le waa lagu dilayaa, oo uu leeyahay aniga ima dili kartid, Ilaahay baa iga badbaadinaya. Sida qiyam, horta ereyga qiyam waxaa dhici karta dadka inaynan maanta dhan ayn xoogaa ama ereyga ku culus, waayo ereygan qiyam iyo akhlaaq marka la yidhaahdo ayaa inta badan inaga ereyga akhlaaqda la isticmaala.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Halkani waa RMTV, waa mar kale iyo xulashooyin iyo kulan kale. Maanta waxaan idin wadaa xalqad kale oo xiise leh. Waxa aanu halkan ku qaadaa dhigi doonaa qiyamka islaamiga ah iyo islaamku tiirarka uu ku taagan yahay. Tiir ka mid ah oo aada u muhiim ah waa qofku inuu leeyahay qiyam. Islaamku seebuu u dhisaa? Waxbarashadu dowr nooc ma ah ayay ku qaadataa ama ka qaadataa? Waxaa kulankan iigu marti ah Sheekh Alqaadi Maxamed Cumar Sheekh Axmed. Qaadi Maxamed waxa uu ka mid yahay, waa garsoore sare oo maxkamadda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu muddo 30 sano ka badan uu ka shaqeynayaa majaalka waxbarashada. Waxa uu kasoo shaqeeyey jaamacadaha Soomaaliya qeybo kamida oo uu maamulkooda ka mid ahaa. Takhasuskiisu waxa uu bartay shareecada iyo qaanuunka, dhinaca kale waxa uu bartay waxbarashada. Waa khabiir arrimahan wax badan ka og oo isku darsaday dhinacii qadaha iyo xukunka iyo dhinacii waxbarashada. Dabcan mawduucani labada dhinacba saameyn iyo calaaqa ayuu la leeyahay. Mar kale soo dhawaada Sheekh Qaadi, mise doctor baan ku idhaahdaa mise ahlan bika, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Abshir, waana dhowahay.
Aada iyo aad baa mahadsan tahay.
Adiga iyo dhegeystayaashaada.
Runtii Qaadi, waa kaaga mahad celinaynaa adiga oo mashquulsan, adiga oo aan dareemayna in howlaha ee dalka aad u haysay iyo mashquulaadku ay kugu badan yihiin aad jaaniskana siiso.
Si fiican.
Waxaan ka sheekeysan doonaa alqiyam alislaamiya. Bal inta aanan qiyam alislaamiya iyo mawduuca gudihiisa sii galay, si guud qiyam maxay tahay?
Si fiican.
Qiyam maxaa la dhahaa?
Horta bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Horta Abshir, waa mahadsan tahay adiga iyo bahdaada RMTV. Mawduuca qiyamka runtii waa mawduuc aada u qodan oo yar qarsoon. Waxaa lagu yiraahdo afka qalaad abstract ama mujarad. Waa shay in la sharxo, maxaa yeele waa concept ama fikrad qarsoon. Marka in dadka laga haqabtiro oo runtii laga daadajiyo wuxuu u baahan yahay in meelo badan lugta la mariyo, tusaalayaal iyo aada la isu dhibo. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajeynaya inuu horta mawduuca noo fududeeyo. Qiyam marka la yidhaahdo, horta waxay ka timid qiime. Shayga, yacni shayga waa qiimihiisu waa imisa. Carabiga marka la yidhaahdo qaaf iyo wowga iyo miimka, qawama, shayga ayuu qiimeeyey ayaa la yidhahdaa, qiimihiisuna waa intaas. Marka halkaa markaad kasoo raad raacdo, waxaad u imaanaysaa qiyamku inay yihiin wixii adigu aada qiimeysid oo agtaada qiimo ku leh, waxna aada ku qiimeysid. Yacni dhinac waa adaa wax ku qiimeeya, adaa qiimeeya horta kow, kadibna waxyaalaha kale ayaad halbeeg uga dhigataa aada wax ku qiimeyso ood ku jaangoyso oo shaygani maadaama saas uu yahay uma xiriir ula leeyahay, waa qiimeysan yahay. Marka haddii marka aad halkaas aad kasoo bilowdo, innaga marka dhaqankeena oo dhan, habdhaqankeena oo dhan wuxuu ku qiimeysan yahay oo yacni wuxuu ku socdaa qiyamkaasa ayaa wada.
Ayaa hogaya.
Ayaa hagaya, oo inaad shaygan doorato iyo inaad shaygan doorato waxaad ku qaadanaysaa go-aankaas hadba shaygan qiimaha agtaada uu kula leeyahay. Markeed laba waxyaalood isku dhacaan.
Waxaad ku qiimeynaysaa shaygaasi, hadba shayga aad qiimeynaysid imisuu ka fog yahay, imisuu u dhow yahay, ma taageerayaa. Marka waa mawduuc aada iyo aad bad u ah oo runtii u baahan si guud dadka shaqada ku jira waxbarista iyo tarbiyada iyo barbaarinta iyo xataa waalidiinta, qiyamka way ma yaqaanaan lama dhihi karo, oo hooyada iyo aabbaha iyo qof kasta ahi qiyam uu leeyahay. Qiyamkaasi qiyam saxan iyo qiyam dhanka kale ah labadanaba way noqon karaan. Marka qiyamka waa wax la beero, waa wax la kobciyo, waa wax maaragtay. Tusaalayaasha markii aan gallo ayaan faahfaahinta u tegaynaa.
Aad iyo aad waa mahadsanta. Marka aynu ka hadlayno qiyam, si gaara waxaynu u focus garayn doonaa qiyamka Islaamka. Waxaynu ka hadli doonaa sida bulshada loogu beeri karo, sida loo xoojin karo.
Si fiican, Si wanaagsan.
Waana u baahanahay runtii dee bulshadu inay ay noqoto ummad qiyam leh oo waxna ka santaagta, waxna ay oo dhaqanku u ogolyahay ama diintooda ogosha inay Marka Islaamku qiyamkan wanaagsan xagee bay ku jiraan, category bay ku jiraan?
Aad iyo aad. Waa caynkaas. Horta marka la yidhaahdo qiyamka, marka la yidhaahdo, waxay ahayd inaan tilmaano, maadaama adigu warbaahintii ka RM ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaad ku soo talagashay maanta inaad mawduucan ka hadasho. Mawduucan macnaheedu waxa weeye mawduucan baahi baa ka jirta. Marka la fiiriyo bulshadana Soomaaliyeed, waxaan anigu dhihi karaa ama aaminsanahay inay ka jirto azma qiyam ama crisis oo waxa la yidhaahdo qiyamta inaga haysata. Mushkilad aada u weyn. Qiyamtaasna waa midda keentayba waddankeenu inuu dumo, waa midda keentay qaabka hadda aan u dhaqmayno, khilaafaadkeena u maareynayno, siyaasadda hadda, ganacsiga, dhan kasta ee nolosha ah. Qiyamkaas in la rabo, meesha la rabo in la aaso oo la qotonkeeda iyo la geeyo, laguna barbaariyo, laguna ababiyo, ayaa qiyamka wanaagsan ayaa wax inaga siiyihiin ka bulsho ahaan. Markaad Islaamka markaa ka hadasho, horta bini aadamka oo dhan qiyamka ayaa la raadiyaa, oo waayo xadaaradaha ayaa ku dhisan. Xadaaraddu xadaaradba waxay ugu faantaa inay ka qiyam fiican tahay. Reer galbeedku hadda maanta waxay leeyihiin ummadaha kale annaga ka qiyam fiican, waayo xorriyadda iyo ixtiraamka bini aadamka, karaameyntiisa, isu dulqaadashada, wada noolaanshada, waxyaalaha bini aadamka in la tixgeliyo, arrimahaas oo dhan ayaan anagu aan ku horeynaa, saasay leeyihiin. Marka bulsho kastaahi ubadkeeda iyo faca soo koraya waxay ku talagashaa, ama xadaarad kasta si guud ama waddan kastahi, inuu qiyam ku beero. Maxaa yeelay qiyamka la-aanteed lama jiri karo. Qiyamka la-aanteed bulsho noolaan karta ma jirto. Haddii qiyamka wanaagsan, masalan haddii ixtiraamku baabao, hadday naxariistu hadday baaba'do, cadaaladdu hadday baaba'do, hadday runtu baaba'do oo meesha ka baxdo, yacni la-aanteed waxaa soo haraya dano keliya iyo masaalix ishardinaya bas baa soo haraya. Marka bini aadamkii, noloshii, wax kastaahi, wanaaggii, ixtiraamkii, wax dhan meesha ka baxayaan, wadan jacaylkii. Tusaale ahaan haddii qofku uu waxyaalaha qiyamka dadyowga ay ku barbaareen wax ka mid ah qofka inuu dalkiisa jecel yahay, waa hal tusaale. Dal jacaylku waa qiimo, maxaa yeele qofka markii adiga aada la kulanto, tusaale ahaan qiyamka waxay soo baxaan markii dantu iyo qiyamku ay isku dhacaan. Mathalan inaad qof wadaniya tahay, tusaale ahaan haddii lagu shukaansado, lagu xodxoto oo lagu yidhaahdo lacag baan ku siinaynaa, waddankaaga sirtiisa noo sheeg ama wax la mid oo kale ah, noo noqo maaragtay noocaas. Adigu markaas haddii daljacayl uu kugu jiro iyo dadkaaga aada jeceshahay, shaygaas aada qiimeynayso darteed, lacagtuna qiimo waa leedahay oo dadku bini aadamku wuu jecel yahay, wuu qiimeeyaa. Labadan qiime ayaad isbarbar dhigaysaa. Markaas ayaad waxaad go-aanka ku qaadanaysaa daljacaylkeega, oo waxaa leedahay malaayiin haddaa isiiso.
Ma garata, adduunka muggiis haddaa isiiso, lagama yaabo inaan dalkayga iyo dadkayga inaan dhibaato u geysto ama khiyaamo ama danahooda masiiriga ah inaan ku doorsado shilimo intay rabto ha leekaato. Qofku marka maadaama shaygaas uu qiimo la leeyahay ayaa wuxuu siinayaa inuu laba go'aan oo labaduba ay dhici karta inay faa'iido u leeyihiin ka maslaxad ahaan inuu isbarbar dhigo, markaa tan uu qaato. Qur'aanka markaa u nimaano, qur'aanka sidiisaba qiyamtaasu dhisaa, qiyamtaas ee qofku wax ku qiimeeyo oo noloshiisa dhan u ah iftiinka uu higsado ayuu qur'aanku dhisaaba. Qiyam baa dhex fadhidaba. Qiyamtaasi waxay isugu jirtaa qiyam iimaani ah oo caqiidada iyo Ilaahay bay ka soo bilaabanaysaa caza wajalla. Waxay isugu jiraysaa qiyam yacni qeybaha kala duwan ee nolosha, qiyam bulsheed, ixtiraamka iyo waalid jacaylka iyo qaraabada iyo qiyam dhaqaale xataa, sida dhaqaalahaaga iyo maalka iyo adiga maxaa cilaaqaa idinka dhexaynaya. Waxay noqon karaan qiyam la xiriirta xataa masalan dhaqaalaha waa sheegay, dhinaca bulshada, dhinaca deegaanka, yani dhulka iyo cirka iyo yani badaha iyo wasaqda iyo nadaafadda iyo qiyam baad ka yeelanaysaa. La xiriirka bini aadamka o dhan qiyam ayuu islaamku uu sameynaya. Marka qiyamka markaa fiiriso qur'aanka waxay ka bilaabanayaan, qur'aanku wuxuu sameynaya qiyamkaas ayuu kuu kala abla ableynayaa oo midba khaanad ayuu kuu gelinayaa inay xataa kala sarreeyaan.
Kuu kala
Hadday laba qiimo isku dhacaan, qiyamku waxay leeyihiin jaranjaro oo tan baa tan ka sarreysa. Tusaale ahaan, aayado cajiibaan laba iyo hal ka sheegi karaa.
Intaadan ayadaha iigu tegi, waan ku imaan doonaa.
Haa.
Bal tusaalaha islaamku sheegayo.
Si fiican. Maadaama Qur'aankii tusaale la'aan miyuu aqbalaya?
Absolutely.
Si fiican.
Qiyamka waxaad sheegtay baahi weyn Soomaalida maanta u qabto, islaamkuna uu yahay wuxuu wax ku dhiso.
Inaynu u qabno. Waa saas. Si fiican.
Marka la rabo in laga hadlo qiimeynta, waxaani waa wax qiimi leh iyo waxani wax qiimi leh maaha.
Waa saas. Si fiican.
Halbeegga lagu kala garan karo, yani waxani waa qiyam, waxani qiyam maaha.
Aada iyo aad waa arrin muhiima. Arrinta muhiimka waxa la qiyamku waxay leeyihiin marjic loo celiyo ama masdar laga soo qaato. Macnaheedu waxa waaye shaygan inuu qiimo leeyahay, inuusan qiimo lahayn, ishee aniga aan ka soo qaadanaya, yacni yaa ii sheegaya shaygan inuu qiimo leeyahay. Arrintaas waa arrin ka imaanaysa qofka caqiidadiisa iyo ummadnimadiisa iyo taariikhdiisa iyo xadaaradda uu u abtirsanayo. Masalan, qofka muslimkaa qiyamka islaamku difaacaa. Masalan, hadduu u tago nin kale ee reer galbeeda oo qiyamkaas asaguna dhaxalka awowayaashiis uu ka soo dhaxlay, masalan waxaa xiriir leh waxaa la yidhahdaa cultureka ama dhaqanka iyo qiyamka. Cultureku waa qiyamkaas ayuu ka soo maaxanaya.
Iga soo maxay.
Ayuu ka soo maaxanaya. Marka annaga markaan nahay dad muslima, isha qiyamka waxa weeye oo na siinaysa shaygan inuu qiimo leeyahay, shaygan inuu qiimaha ugu sarreeya leeyahay, inuu qiimaha dhexe leeyahay, qiimaha ugu hooseeya inuu leeyahay, waa diinteena. Maxaa yeelay inay saas tahay waxa fudud aad ku garan karto waxa weeye, Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Qul in kaana aabaa'ukum وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله فتربصوا حتى يأتيكم الله بأمره." Maxaa loo jeedaa? Markii lasoo hijroonayey, dadku waxay lahaayeen deegaankoodii bay deganaayeen, aabbayaashooda ku noolaa, hooyooyinkooda ku noolaa, qaraabadoodii baa ku noolaa, xaasaskoodii baa ku noolaa. Ilaahayna wuxuu rabaa in la hijroodo si dowlad islaam ah oo diinta difaacda loo dhaliyo oo la lugeeyo masaafo dheer, magaalada Maka laga hijroodo, Madiine loo hijroodo. Qofka asaga oo faramaran buu tegayaa, wax alla wuxuu soo tabcay waa ka baxayaa. Markaasaa waxaa leeyahay, haddii aad waxa weeye aabbayaashiin iyo walaalihiin iyo xaasaskiina iyo tolkiina iyo beerihii iyo dhulkii iyo maaragtay aad tabcateen iyo guryihiinii iyo haddaad Ilaahay ka doorbidaan, hadday intaasi Ilaahay aad ka jeclaataan, waxa weeya ciqaabka Ilaahay sugta. Soo ma arkaysid? Macnaheedu waa maxay? Ilaahay wax kasta ka hormari. Hadday Ilaahay isku dhacaan iyo shay kale oo qiimo leh, macnaheedu maaha hooyada inaynan qiimo lahayn, aabbaha uunan qiimo lahayn, guryihii aad dhisato kusoo tabacday inaynan qiimo lahayn macnaheedu maaha. Waxaa dhici karta guriga iyo qaraabada iyo aabbaha iyo shay kale ay isku dhacaan, aabbaha la hormarinayo.
Tusaalehaan, haddii aad 10 aad waxaysid oo aabbahaana u baahan yahay, yacni qof kalena u baahan yahay oo maaragtay deriskaaga iyo aabbihii baa hormarinaysaa, aabbaha horeeya, waalidkaa horeeya ama hooyadii. Xadiiska haddii aad fiiriso, hal xadiis oo cajiiba, nebigu wuxuu yihi sal alla alay slam, waa tusaale, tunkaxu lmar'atu liarbacin. Gabadha waxaa xadiis saxiixa wey, waxaa lagu guursadaa afar: lixasabiha wa maaliha wa jamaaliha wa diiniha, fadfar bidaati diin. Gabar markaad dooranaysid, waxaa lagu doortaa sida bini aadamka caadiga ah. Gabadhani qoys bay kasoo jeedaa wanaagsan, yacni qof baa wuxuu ugu xilanayaa xoolay leedahay, dee qoftan maasha Allah, quruxdeeda, diinteeda, intana waa loo baahan yahay. Gabadhu inay qoyskeeda iyo backgroundka meesha kasoo jeedo iyo hidaheeda waa muhiim, dhaqaaluhu waa muhiim, quruxdu waa muhiim, diintuna waa muhiim, laakiin see u kala sarreeyaan? Markaas waa marka qiimaha, markaas waxaa leeyahay diinta mid a qaado, maxaa yeelay hadday diinta kuu hagaagto, inta kale waa hagaagaysaa. Xataa Qur-aanka laftiisaas le: walaa tunkixu lmushrikiina xataa yuuminuu, wala cabdu mu'minun khayru min mushrikin walow acjabakum, ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati walmaqfirati biidnih. Marka qofkani hadduu sifooyin fara badanoo nacajabiye leeyahay, laakiin diintii oo ahayd shayga ugu sarreeyay qiimaheedii, iimaankii meesha uu ka maqan yahay, macnaheedu waxa wey kuwan waa la qubaya, waa la tuuraya, wax macnaha ma leh. Marka Islaamku sidiisaba saas wuxuu u sameeyaa, qiyamka ayuu abuuraa. Marka shayga qiyamka marka uu Islaamku qaabka u abuurayo, wuxuu u adeegsadaa qisas ambiyaha. Kulligood qiyam bay ka tarjumayaan. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Nuux, kulligood waxay ka tarjumayaan qiyam.
Yani qiyamkii bay ka tarjumayaan.
Qiyam bay dhisayaan oo yani dulqaadka iyo cadaaladda iyo akhlaaqda iyo danta guud ilaalinteeda iyo naxariista iyo haddii Rabbi idmayo runta iyo inaadan danaysta noqon oo aadan manfaco gaara. Maxaa yeele ambiyada dhan halgan bay ku jiraan, ma aha naftooda, ummad bay rabaan inay badbaadshaan. Ummad buu rabaa inuu badbaadsho, naftiisiibuu khatar gelinayaa. Wuxuu u dulqaadanayaa maxaa la cay, wuxuu u dulqaadanayaa dhibaato, wuxuu u dulqaadanayaa dhibaato jireed ee lasoo gaarsiiyo, tuuriyo, halgaad. Wuxuu sameynayaa danta guud ayuu usoo guntaday, macnaha waa nin usoo guntaday inuu daryeelka u sameeyo bulshadaas.
Absolutely. Marka waa Islaamku saas u kala saaray.
Islaamku qiyamka, yacni ishii qiyamka asaga ku siinaya, haddana wuxuu kuu sameynayaa sida ay u kala muhiimsan yihiin hadday isku dhacaan in case, oo qiyamka laftigooda darajaad bay kala leeyihiin.
Saas.
Waxaa jirta waxa la yidhaha qiyam markaziya, qiyam yacni ah ubucda ama saldhigga ama aasaaska qiyamka, oo xataa qiyamka laftigooda hadday laba qiimo isku dhacdo ayaa waxay u baahan yihiin inaad laftigeeda kala saarto.
Maxay yihiin tiirarka qiyamka Islaamka? Yani maxaa la odhan karaa kow iyo laba iyo saddex waxyaalahaas ay ku taagan yihiin qiyamka Islaamka?
Qiyamka marka la yidhahdo ha loo kala sameeyo, macnaha jaranjaro iyo siday u kala sarreeyaan, waxaa ugu sarreeya qiyamka Ilaahay la xiriira caza wajal, yani towxiidka, rumaynta Ilaahay caza wajalla, waa qiyamka waxay ugu jiraan meesha ugu sarreysa. Kadibna waxaa imaanaya markaas horta aslanba shay kasta oo ku xiran iimaanka, sida malaa'igta, nebiga sala Allahu alay wasalam, rususha, aakhiro, walidaalika Yani waa meesha ugu sarreysa.
Caqiida waay.
Walidaalika haddii qofku tusaale ahaan nebiga sala Allahu alay wasalam uu wax ka sheego ama uu yani u gafo, qofkaasi xataa aabbaha hadduu yahay, hadduu hooyadaa yahay, midkaad dhashay hadduu yahay, midkaad jeclayd hadduu yahay, waa maalintaasaa goynaysaa wax kastuu yahay. Yacni ma dhahaysid qofkan xiriir baa naga dhexeeya, ganacsi hebel, wax kasta, macnaha meesha ugu dambeysuu taabta, qiimihii ugu dambeysuu taabta. Sidaa darteed qofkaasi qiimo kasta ee uu lahaa, hadday saaxiibnimo tahay, hadday tolnimo tahay, hadday inadeernimo tahay, hadday waalidnimo tahay, hadday wax kale tahay, kulli waa la qubaya macnaheeda. Qiyamkaasa haddana waxaa imaanaya qiyamkii kale ee waalidka, waxaa imaanaya runta, akhlaaqda, waxyaalaha la xiriira, cadaaladda. Waa qiimaha waxa ku jirta ugu sarreeya ee wax lagu qiimeeyo, lana qiimeeyo. Naxariista, yacni runta, sidqiga, waxa la yidhaahdo sinaanta. Yacni markaad fiiriso naxariista oo kale, Nebi Maxamed sal ly sl, ilahi wuxuu le: "Wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin."
Waa qiima markasiya naxariistu. Sidaa darteed shareecada islaamka oo dhan qiimaha naxariista ayaa ku dhex jira. Cadaaladda sidoo kale, qiyamka tashriica oo dhan oo sharciga iyo axkaamta islaamka oo dhan cadaaladaasaa ku dhex jirta.
Dhextaal bay tahay.
Dhextaal bay u tahay. Walidaalika ilahi wuxuu leeyahay: walaqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Si diinta dhan waxaa loo soo dejiyey in cadaaladda la oogo. Sidaa darteed cadaaladdu waa qiima markaziya, naxariistu waa qiima markaziya, sidqigu waa qiima markaziya. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Hadihi qiima markaziya. Hadda marka maalin kastoo jamcaha imaamku wuxuu kusoo gabagabeynayaa in Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurba, oo ah bini aadamka daryeelkiisa, ixsaanka waa in shaqada la wanaajiyo, ayada lafteeda waa qiimo. Marka qiyamku runtii waa bad yacni aan maaragtay lasoo koobi karin meeshii aad ka gashaba.
Halkaas waxaan soo xasuusta xadiiskii iimaanka ka hadla ama qofka islaamka.
Waa sax.
Marka maraatib ixsaan baa ku jiray. Hadalkaaga waxaa tiri marka in shaqada la hagaajiyo.
La hagaajiyo.
Xadiiskii kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak, waa shaqa hagaajin waay, waa itqaanid waay.
Waa sax. Waa sax, ixsaanka waa sax waay. Shaqada in shaqada loo qabto meesha ugu sarreysa oo la fiiriyo Allah subxaana wa tacaala. Macnaheedu waxa weeye wax kasta ay asaga uu kaaga horeeyo oo yacni iimaankii marka la sheegay, islaamnimadii la sheegay, Ixsaanka cibaadadii kale, labadii kale ayuu u adeegaya, oo waxa weye markaad Ilaahay caabudayso had iyo jeer ixsaanka oo meesha ugu sarreysa gaarsiiya.
Jawdadii, quality. Yani cibaadada meesha
Sida Ilaahay maanta hadduu kuu jeedi lahaa caza wajal, wuuna kuu jeedaa, laakiin macnaheedu waxaa loo jeedaa adigoo arkayoo kale hadday xaaladdu ahaan lahayd, yacni waxa weeye sidaad u dadaali lahayd U dadaal.
Adigoo arkayo oo kale dadaal.
Marka waa meeshii ugu dambeysay.
Shaqadii caadiga ahayd baa soo
Icbudullah kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fa inahu yaraak, waa meesha ugu sarreysay. Marka nolosheenu dhan haddii saa lagu salayn lahaa, dee waxaan gaari lahayn meesha ugu sarreysay.
Islaamku jiilkii koobaad wuxuu soo saaray dad qiyamkaas ilaalinaya.
Waa sax.
Saxaabat rasuulilaahi waxay ahaayeen sala Allahu alay wasalam dadka reer miyiga u badnaayeen, dadka waxaa ku jiray magaalada Madiina Maka joogay, odayaal jaahiliye ah, rag waaweyn ah.
Waa sax.
Laakiin muddo yar kadib, naxnu qowmun bacathana Allahu linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad.
Waa caynka.
Halkaasay ka fekerayeen.
Waa caynka.
Sideebaa dhaqankii iyo qiyamka islaamku ay ula falgashay nolosheeda? Yani sirtus maxay ahayd? Muxuu isticmaalay Nebigu sal alay wasalam oo maanta aynan isticmaalin, aynan ka maqan?
Sirtu waxa weeyaan waa barbaarinta iyo fariinta Nebigu sal ly slam uu la yimid, fariin bini aadamka ku socota ee macno leh, ee qofkan bini aadamka bini aadanimadiisa la bilayo oo la kor loo qaadayo, la qurxinayo ayay laftigeedu ahayd. Oo yacni qiyamka iyo qofka marka la barbaarinayo waa in naftiisii iyo shaksiyadiisii fariintan uu iska dhex arkaa, waa inuu asagoo iska dhex arkaa, oo bimacnaa inuu laftiisu qiimo yeelanayo. Haddaa hadda qof fariin u keento, aad wax u wado, mashruuc u wado, mashruucaas haddaa hadda leedahay aniga ii khidmee, aniga wax ii qabo, adiga iskama dhex arkaysid ya, laakiin adigaa wax ku noqonaya, adaa ku badbaadaya, adaa qiimo ku yeelanaya, adaa kor u baxaya, adaa naftaadii baa sharaf yeelanaysa, karaamadaadii baa soo baxaysa. Waxaa loogu gurgaarayaa bini aadamka ee lagu karaameynayaa. Waxaad la yaabaysaa markii ugu horreysay diinta Nabiyullahi sal ly slam ay timid ayaa waxaa dadku ay ka dhex arkeen in dadka lasoo kicinayo, qofka lasoo dadka kor loo soo qaadayo, addoomihii dadka la dulaysan jiray ama salka hoosteeda cagta lagu hayay kor loo soo qaadayo, ayaga la dhisayo, la xoreynayo, dadkii la simayo, ayagii iyo waxaa la simayaa iyo kuwii maaragtay Bilaal iyo Abubakar iyo ninkii muxuu Abujahal iyo Abuhebel iyo nimankii saas ahaa iyo dadkan. Marka diinta macnaha faraysa qofkii inuu toosnaado, inuu qurux badnaado, inuu sharfanaado. Horta taas waa number. Mada kalena waxa weye waa shaksiyadda Nebiga sal ly slam oo ah waxa uu kuu wado kaa dhaadhacsiinaya, aad ka qaadanaysa, ku khasban tahay.
Oo si xikmadaysan.
si Xikmadaysan kuu gelinaya, adiga dareenkaagii la hadlaya, inta uunan la hadlin, inta uunan wax ku farin, shaksiyadiisu ay ku qancinayso.
Oo naxariistiisa iyo ixtiraamkiisa iyo ay laftigeedu ay qeyb ka tahay. Marka halkaas waxaad kasii aad usii dhawaanaysaa oo halkaa aad kasii gelaysaa in macnaha Islaamku sideebuu u dhisaa qiyamka. Marka qiyamka si u dhiso, macnaheedu waxa weeye waa meesha ugu adag.
Waa dariiqadaas.
Waa meesha dariiqada ugu adag weeye, oo yacni noqonaysaa Islaamku wuxuu isticmaalay fariintan uu la yimid, qaabka ay u samaysa lafteeda qiyam ka dhisaysa. Oo tusaale ahaan, yacni suuradaha Qur-aanka xooggooda waxay u badan qisooyin. Qisooyinka qiyamka lagu dhisay. Haddaad ilmahaaga yarkaa rabto inaad ka dhistid qiyam, ixtiraamka iyo runta iyo cadaaladda iyo arrimo fara badan oo noocaasa, qaabka ugu wanaagsan waxa weye inaad qisooyin u sheegto. Hadda waa aragtay buwaagta dugsiyada hoose iyo marka qisooyin baa qofka waxaa rabaa in naxariista laga dhiso, waxaa loo keenayaa sheeko ka hadlaysa naxariista. Ayaa la yidhi, hebel waa soo baxay, gurigiisa asoo agmaray, wuxuu arkay shimbir, wiil kale oo yacni shimbir dhagax ku dhuftay, shimbirkiibuu soo qaaday, gurigiisuu geeyey, biyuu siiyey, hebel buu siiyey, ilmihii kale wuxuu ku yidhi, yacni sheeko dheer. Haddii laga hadlayo masalan waalidka baarinimadiisa, qisas fara badan baa jira ka hadlaya waalidka baarinimadiisa iyo dad Qur-aanku wuxuu sheegaa dad hoogay oo ba'ay ee khaladaad ay sameeyeen, qiyam ee dulmiga, ee haddii Rabbi idmayo naxariis darrada, ee macaasida, waxyaalahaas, iyo dad baramoosay oo guulaystay oo nolosha ay u wanaagsanaatay oo la rabo in lagu daydo, iyo dad la rabo waddadooda in laga leexdo. Qeyb waxay ka mid tahay qaabka loo dhiso. Waxaa ka mid ah Nebiga sal ly slam, asaga ayaa tusaale ahaa. Ka war hadduusan nebigu tusaale noqonayn lahay sal alla alay wasalam, oona ahayn shaksi lagu daydo oo waxaan tusaale u ah.
aan lagu dayanay, Marka Qofka qiyamka Islaamka gudbinaya waa Waa
Qofka qisam saa qiyam u dhisto, waa ina qiyamka waa inay adiga kaa muuqdaan. Yani qof tuuga dad ma dhisi karo. Adiga oo yani masalan nin mas-uula oo ama xafiis dowladeed ama ganacsi ama waxbarasho ama ka shaqeeya, haddii aniga aan aaminsanahay inaad danaysta tahay oo aad meeshan waxa u joogto dantaada gaarka ay tahay, qiyam ma dhisi kartid. Laakiin xaqiiq waxaan arkay shalay sidaan iigu dambeysay ayaan waxaan arkay nin aada uga yaabay dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Marka waxaan isiri ninkan toos baan u weydiiyey, waxaan ku yiri, niyahow, qaabkan hadda aad yani aad u samaysan tahay iyo xagee aad kala timid? Ma guriga ma nin wuxuu yidhi, aniga waxa i tababaray nin aan xafiis ka wada shaqayn jirnay.
Marjic xagee?
Gaar ahaan macnaha ninkan waxaa aada ugu bogay qaabka uu u dareensan yahay hantida guud iyo ilaalinta iyo inaad waxa dadka ilaaliso iyo dowladda iska ilaaliso dadka.
Waa saas. Qofkuu ku ta'asuraya.
Qof buu ku ta'asura.
Qofka dhalinyarada ah.
Qof buu ku ta'asura. Wuxuu leeyahay ninkaasi wuxuu dhihi jiray buu yidhi, dhalinyaroy, maalinta aad xaaraan iyo balaayo faraha la gashaan, heybadda idinka lumaysa, qofka kale xataa kuma ixtiraamayo. Inta aad dhowrsanta waa inta lagu ixtiraamayo. Anigu wuxuu dhihi jiray hadalkaas ay saameeyey, ma garata, hadalkaas ay saameeyey. Sidaa darteed shilin hadduu isoo maro saa uguma leexdo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxaan u gudbayaa bal qeybta waaqica Soomaaliya iyo bal qiyamkeena.
Waa sax.
Qiimeyntaada ku dhaqanka marka laga yimaado, dadku waxay dhahaan dowladdu diinta ha ku dhaqanto, dowladdu shareecada maxay ku xukumi, howlahaasaa laga hadlaa.
Waa sax.
Laakiin diintu kama hadasho dowlad keliya. Dowladdu diinta waa inay ku dhaqantaa, waa sax.
Nolosha oo dhan bay Waa sax.
Laakiin dadkuna waa inay ku dhaqmaan, qof walba waa inay ku dhaqmaa, ardayga waa inuu ku dhaqmaa, macalinku waa inuu ku dhaqmaa, sheikh waa inuu ku dhaqmaa, shariif waa inuu ku dhaqmaa, yani masaajid qof walba waa inuu ku dhaqmaa.
Meel kasta waa in qiyamku meel kasta waa inay ka muuqdaan.
Waa inay ka muuqdaan. Waxbarashadeenna waa meel muhiim ah.
Waa sax.
Waxaa la arkayaa dadkii waxbarashada ka soo baxay oo qofkii isagoo maxad dhiganayay oo dugsi dhiganayay oo jaamacad ka baxay, Oo haddana iskuma hagaagsan.
haddana iskuma hagaagsana. Ha, oo markii meelihiina laga filayey Ma joogno.
ma joogno. Iska badaa Soomaalidu markay reer miyiga ahayd aysan waxbarashadan lahayn, gabadhu waa ka dhowrsanayd intan.
ayaad
Marka taariikhda hadda kole anigu ma joogin, laakiin markaad akhrido Sidan lama ahayn.
Si fiican. Waa saas.
Maxaa khaldan?
Horta haddii la yidhaahdo Soomaalidu waa dad aynu runta isu sheegno, waxaa la dhihi karaa waxaynu nahay ummad ku fashilmay qiyamka, qiyamka saxda ah. Maxaa yeele qiyamku waa inay noloshaada ay ka muuqdaan. Marka macnaheedu maaha bulshadana Soomaaliyeed inaan caayano oo aan maaragtay aanan u qorin qiimaha ay leedahay, laakiin xaqiiqatan waxa weeye dhafoorka inaga muuqda waa arrin u laabanaysa ee kobcinta iyo dhismaha qiyamka. Maxaa yeelay qiyamka waxaan idhi waxaa lagu gartaa Qiimahaaga wuxuu soo baxayaa sayid shayga u qiimeynayso ama akhlaaqdaadu waxay soo baxaysaa marka ay isku dhacaan danta iyo shayga qiimihiisa. Waxyaalaha yani aad arkaysaa haddeertaan dadka in badan markaa u fiirsato, yani hadda tusaale ahaan waxaan nahay dhibaatooyin fara badan baana soo yaa nala soo darsay ka bulsho ahaan. Dhibaatooyinkaas waxay noo sahleen inaan aanan waxba reeban oo qofku been kasta uu ka xishoonin inuu dhaho. Tusaale ahaan waad arkaysaa hadda dabadaha markaa aragto, waxaa dhahaysaa naag iyo xaaskii iyo labadii isu dhexday ee dhahaya waa isqabaan, haddana waa kala furnay, waan kala tagnay, cashaan say lacag u helaan. Lacagtaa la weyn beentan iyo tuugnimadan. Qof wuxuu leeyahay waa dhoofayaa walaalkay iyo gabadhii wax lagu iqabaa cashaan si u dhoofiyo. Qofka waxay automatically inuu yidhaahdo yacni Ilaahay baa irsaaqada haya. Xaaraan iyo qurun iyo been iyo bakti inaad ka raadiso waa inaad ka xishootaa. Gaalkii inuu ku yidhaahdo waxaaga xadin. Yacni waxaad arkaysaa, yacni markaad u fiiriso nolosheena hoose, yacni barakacayaasha iyo meelahana lagu qiimin waxa weeye sidaynu inagu isu dulminayno oo beenta u sheegayno oo madaxdeenii ilaa meesha yacni waxa weye la rabay inay qiyamku kasoo, yacni role modelka ama tusaaluhu inuu kasoo bilaabmo, mithaalku inuu noo noqdo ilaa meesha maaragtay ugu hooseysa, yacni waxa weeyaan kharibaad weyn ayaa jirta arrintaas. Marka ciladu yacni dooddu way iska badan tahay, laakiin aniga aragtida saan waxa weeye meelaha qiyamka lagu dhiso oo adduunka la isku waafaqsan yahay waxa weeye waa manhajka waxbarashada ayaa qiyamka la geliyaa. Yacni waxaan hadda ka hor akhriyey, Abshirow, magaalooyinka adduunka waxaa la qini amaanada hadayt waa ilaaway. Amaanadu waxay ka mid tahay qiyamka asaasiga ah ee bulshooyinka. Haddii amaanada la waayo, noloshoo dhan waa xumaanaysaa. Marka hadda ka hor baa waxaa qolooyin baa waxay sameeyeen yacni inay bal qiyamkaas amaanada magaalooyinka siday ku kala yihiin. Marka waxay sameeyeen boorsooyin yar yara oo lacag ku jirto oo 12 boorso ah, 12 magaalo ayaa la rabaa in la isbarbar dhigo dadka ku nool bal sida ay amaanadooda ay tahay. 12-kaas qof kastaa wuxuu tagaya magaaladaas, 12 boorso yar yara oo midiiba ay ku jirto $50. $50-ka waxaa haddana ku jirta address iyo telefon aada wici kartid ayaa ku jirta, iyo lacagta $50 ah iyo qofka iskale magaciisa iyo lambarkiisa. Marka 12 meelood oo caana, sida meelaha basaska laga raaco, meesha tareenka laga raaco, meesha halkaas ayaa la dhigdhigaya.
Yaa la dhiga. Magaalo.
Qofkii wuu ka dhumanaya marka cashaan wuxuu fiirinayaa bal in lasoo waco. Ha, in lasoo waco. Marka waxaa leeyahay 12-kii magaalooyin, magaalo ku taalla adigu meelahaas adiga Yurubta ka mid a ayaa waxay ku guuleysatay 11 ee boorsooyinka yararka ahaa in dadkii lasoo waco. Meelaha qeybtood hal qof baa soo wacay magaalooyinka qeybtood. Hadda tiradooda ma wada yani iyo meelahay ku yaaleen yaalla magaalooyin kala duwan, qeyb Africa ku yaalla, qeyb Yurub ku yaalla, qeyb ku yaalla Asia, qeyb ku yaalla.
Marka waa bulshada ay
Bulshadaa la fiirinaya, bulshada sida hadda inaga hadda haddii maanta magaaladana la dhaho aniga alaabta haddaan ka tago, tusaale ahaan aan ka tago lacag yar meel iigu jirta iyo Address telefonkaygii iyo boorso yar haddaan meel uga tago, imisaan suuraysan karaa inta la isoo waco la dhaho niyo alaabtaadaas haynaa oo maaragtay waxaad ku ilowda halkaas, anaa ku hay iimo.
Telephone.
Yacni waxay ku tusinaysaa bulshada innaga. Marka haddii la fiiriyo waxyaalaha qeybtooda waxay u baahan yihiin sidaad u tiraahda inaadan ku tiigsanayn cilmi baaris ama baaritaan la fiiriyo. Laakiin aniga bulshadeenu meelaha qeybtoodna way ku fiican tahay, oo hadda haddii la dhihi lahaa meelaha qeybtooda dee inaan ku sarreyn lahaa way dhici karta. Laakiin arrimahan yacni hadda aada u jeeda ee burburka iyo khilaafka iyo dowladnimada oo noo dhismila iyo inagii oo maaragtay iscunayna iyo dulqaad la waxyaalahaas oo dhan waxay u noqonayaan mid kasta waxay salka la gelaysaa qiimo iyo akhlaaq aynu ka tagnay.
Maxay waxbarashadeennii iyo dugsiyaasheenii jaamacadeennii usoo saari laayihiin dad qiimo?
Ay usoo saari laayihiin. Horta qiyamka marka ugu horreysa waa la qorsheeyaa, qorsheyn bay u baahan yihiin qiyamka la rabo in la baro. Qiyamkaas waxay rabaa nolosha dhan in la dhexgeliyo, meel kasta la geliyo oo xafiiska la geliyo, meel kasta la geliyo. Tusaale ahaan adiga haddaad tiraahdid, waxaan hadda arkaa tusaale ahaan jaamacad baa waxay leedahay annaga qiyamkeena Hadda waa aragtay shirkadaha, jaamacadaha, meelaha institutionska waxay qoraan wax la core of values. Halkaasay ugu taala. Waxay leeyihiin annaga waxa qiimo noo ah oon wax ku qiimeynaa aqoonta, kartida, cadaaladda, naxariista, waxaasaa noo ah. Haddii marka aasaas tahay, waa in ay ka muuqataa meel kasta. Macnaheeda qaabka dadka wax u shaqaalaha u qaadato waa inay cadaalad ka muuqataa, sax soo maaha? Qaabka aad haddii lagaaga soo cawdo, yacni aad u manage garaynayso ama u maareynayso, waa inay qiimo ka muuqataa. Qaabka cashar dhigista waa inay ka muuqataa. Qiyamka marka waxay u baahan yihiin horta in la qorsheeyo oo nolosha meel kasta la geliyo. Waxay u baahan yihiin in la dhiso, waxay u baahan yihiin in lagu celceliyo. Tusaaleahaan, haddii caruurtaada aad rabto inaad qiyamka ka dhisto, waxay kaaga baahan tahay qorshe. Qorshe kaaga baahan tahay macnaha waxa ka mid ah gurigan waa inaan been laga sheegin. Adigu waa inaad dhihin ilmihii, tusaale ahaan, waa inaad been u sheegin, soo ma arkaysid? Waa inaadan dhihin qof baa albaabka soo garaacaya, aabba waa maqan yahay ku dhaha, sax soo maaha? Qiyamkaasi waa in lagu celceliyaa, waa in la joogteeyaa, soo ma arkaysid? Waana in meel kasta laga helaa si uu qofka u dhismo. Macnaheedu maaha haddaad anigu haddaan qiyamkii aan waalidka tusaale ahaan aan fiicanahay, laakiin macallin tuuga uu iskoolkii uga horeeyo, oo yani macallin waxaan ka wadaa dhinaca kale asagoo wax u wada oo caayaya oo ixtiraam darro maaragtay, oo been u sheegaya oo ballantii kaga baxaya, waa inuu iskoolka uga horeyn. Waana inuu macallinku fiicnayn laakiin maamuluhu uu xun yahay, uunu qiyamka ilaalinayn. Waa in wasaaradda iyo dowladdu ayaga laftooda qiyamkeeda. Marka qiyamku si uu qofku uu u ilaaliyo waa inay isku taxan yihiin, waa in lagu celceliyaa, waana inay meel kasta ku jiraan. Haddii shuruuddaa la waayo oo aanu masalan hal qof ama hal mowqif ama hal jeer keliya aan fiicnaantii la kulmayo, ma isqabanayso. Manhajka waa inay ku jiraan, waa inay shaaric waa inay yaalaan, waa inay warbaahinta yaalaan, waa inay yani meel kasta waa in laga helaa, masaajidkii waa inay yaalaan si ay isu kaabaan, si ay isu kaabaan. Sidoo kale waana in noloshii laftigeedii lagu socodsiiyaa qaab macnaheeda saacidaysa qiyamka laftigooda. Tusaale ahaan, qofka waxaa tiri dhowrsood, sax soo maha? Laakiin fidno oo dhan baa dhex gelinaysaa. Qofkii baahi buu leeyahay, uma guuranaysid, sax soo maaha? Qiyamka ee dhowrsanaanta si loo ilaaliyo waa inaad qofkii u guurisaa baahidiisa bini waa in la asturaa. Qofka saa dhahda yani ha waxadin, waa inaad mushaar ku filhaysa. Tusaale ahaan, waa hal tusaale oo tusaale ahaan ma dhihi karti qofkii waa shaqaale, waa inaad ugu kaalmaysaa qiyamkaas oo yani haddii aad tahay yani masalan company, haddii aad tahay school, haddii aad tahay dowladdii, haddii aad tahay qofkii, waa bii'addiisu waa inay noqotaa bii'ad ku saacidaysa akhlaaqdii laftigeedii, dhowrsanaantii, maxaa la dhahaa, ammaanadii, arrimahaas oo dhan oo lama rabo bii'adda qofka uu ku nool yahay iyo inay iska soo horjeedaan iyo qiimkaa ku tarbiyeynaysid. Ha, maxaa yeele qofkii waa bini aadam, waa bini aadam. Marka bini aadamnimadiisii waxay u baahan tahay in Qorshayntii bay ku jirtaa ayada laftigeeda.
Qorshayntii bay baahan.
Qorshayntii bay ku jirtaa.
Diinta iyo wacdigii iyo muxaadarooyinkii iyo kutubtii loo akhriyay, axaadiistii nabiga iyo aayadihii.
Waxba Waxba saameynteedu way yaraanaysaa haddii meelaha kale oo dhan ay ka liigayso been yani qiyamkii ama akhlaaqdii. Meelihii kale o dhan haddii ay maaragtay ay ka neefsanayso, macnaha hal meel keliya kuma filna, masaajid keliya kuma filna. Masaajidka waxaa rabaa guriga inuu kabo. Way dhici kartaa qof tusaale ahaan soo gubtay, qof weyn ah, ama inuu qof meelo badan asagoo ka dayacan inuu Ilaahay hal qof ku badbaadsho. Way dhacdaa iyada laftigeeda, laakiin macnaha mar kasta ma aha. Saxaabadaba nabiga sal slam ayagoo oo balaayo o dhan soo qastay oo dee jaahili soo noolaa oo ayaa waxay dhigtay nabiga sal ly slam ilaah ku badbaadiyey. Waxaa jira xadiis nin dhalinyaraha oo nin loo diray inuu raahiba, nin saaxira inuu sixir ka soo barto, ayaa dhexda waxa uu fariistay nin raahiba oo cibaado iyo maaragtay oo ummadihii inaga horreeyey. Ninkaasaa kelmad u sheegi jiray, wuu ka tagaa, wuxuu u tagaa sixiroolaha. Waxaa saameeyey ninkii raahibka ahaa ee cibaadi caabidka ahayd ee maaragtay meesha ku jiray. Waa ninka marka dambe maaragtay inta boqorku soo qaban doono le waa lagu dilayaa, oo uu leeyahay aniga ima dili kartid, Ilaahay baa iga badbaadinaya. Markii dambe bad buu saaray, beer buur buu saaray, waxba waa kasoo horgey. Markii dambe wuxuu yidhi, makuu sheegaa in ay disho? Bismillahi rabbi hada alghulaam, rabbi alghulaam dheh. Qisada dheerkaa oo caanka ah.
Markaasuu wuxuu leeyahay bismi rabbi lghulaam. Marka dadkiina markaas islaamayaan oo waxay leeyahay ilaa ninkani wuxuu naga qariyey rabbi kale oo ayaa Oo awood leh.
Saas oo awood leh. Oo isaga
Marka way dhacdaa qofka inuu Ilaahay hal qof oo yani iyadoo bii'ada kale ay ku qariban tahay inuu Ilaahay ku badbaadsho. Way dhacdaa, laakiin dee sida badan ma aha.
Sida yani sunnada rabbaani.
Sida sunnada rabbaaniga saas maaha.
Saacadka aad baa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii,
Haye.
See u abuuri karnaa qiyam? See dadku noloshooda loogu beeri karaa qiyam?
Sida qiyam, horta ereyga qiyam waxaa dhici karta dadka inaynan maanta dhan ayn xoogaa ama ereyga ku culus, waayo ereygan qiyam iyo akhlaaq marka la yidhaahdo ayaa inta badan inaga ereyga akhlaaqda la isticmaalaa. Akhlaaqda iyo qiyamka farqiga udhexeeya waxa weeye akhlaaqdu waa suluuga iyo habdhaqanka, Qiyamkuna waa wixii aad ka duulaysay.
Waa saas.
Marka tusaalaha haddii la cadaaladdu
Qiyamku dhinac kale waxay noqon karaan qofka waxaan qabanaya, waxa hor istaagaya, waxa xumaanta ka hor istaagaysa.
Waa waxaad wax ku qiimeynayso ood ka duulayso.
Wax ku qiimeynayso.
Ha, oo adiga ku riixaya ama ku joojinayay.
Absolutely.
Waa qiyamkii. Habdhaqankii aad sameynaysayna waa akhlaaqdii.
Saas.
Oo tusaalahaan markaad ammaanadii samaynayso ood qofkii u garsoorayso ood qofkii aad wixii akhlaaqdii weeye, waa dhaq. Laakiin akhlaaqdu waxay salka ku haysaa qiyam bay salka ku haysaa.
Qiyam.
Marka in qiyamka la dhiso waxay u baahan tahay horta kow in lagu baraarugsan yahay, qiyamkaas sida nolosheena ay u saameeyaan iyo sida nolosheena ay qiyamka haddii la dhiso ay nolosheena wax uga bedeli karaan ama u qurxin karaan. Dareenka horta waa inuu nagu jiraa, waa number koowaad. Dareen kaliya marka macna ma tarayo, waana inuu jiraa qiyamkaasi dadka ay tahay inay dhisaan oo ah bahda barbaarinta waxbarashada, yacni waxa weye qorsheynta qiyamka ilaa heer khubaro dalka, wasaaradaha. Qiyamkaasi waa la dejiyaa. Tusaale ahaan waxaa jira waxaa la dhahaa siyaasa tacliimiyada waddanka, siyaasadda waxbarashada ee qaranka, waxaa la dhahaa educational policy hebelka baa ayaa la dhexgeliyaa, ayaday ku caddahay. Waxaa la dhahaa innaga waddankan qiyamkiisu waa saa iyo saa iyo saa iyo saa.
Waa manhajkii lagu daraa.
Waa in manhajkii lagu daraa, waa in activityga la dhexgeliyaa.
Si nooc oo
Si xataa ardayga lama dhahay waxaa lagu barayaa cadaaladda, waxaa lagu barayaa naxariista, waxaa lagu barayaa kan qofka laguma dhahay, laakiin wadadii uu ku kasban lahaa ayaa lagu kaxaynayaa. Marka yani waxay noqonaysaa qiyamkii la qorsheeyo, Macalimiintu ay yaqaanaan qaabka qiyamka loo dhiso.
Saas.
Maxaa yeele qiyamku, waxbarashadu waxaa la dhahaa saddex xagal bay leedahay ama saddex dhinac ama saddex tiir bay ku taagan tahay ama saddex dhardhaar wixii la yidhaahdaba. Waa macluumaadka iyo aqoonta iyo farsamada iyo xirfadaha iyo wixii la qaban lahaa iyo qiyamka. Qiyamka ayaa ugu muhiimsan marka, maxaa yeelay waxa adigu aad tahay waxa ka tarjumaya waa qiyamkaaga, ee ma aha waxa aad taqaan ama adiga xirfadaada. Waa muhiim. Walidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Marka nimankan Towreed way yaqaanaan, way xifdisan yihiin, laakiin kuma dhaqmayaan, dhaqan xun bay samaynayaan. Macnaheeda ximaar waxay la mid yihiin, waxay ku qiimaysan yihiin kamathali alximaari yaxmilu asfaara.
Dameerkii.
Tusaalahoodu waa dameer, dameer kitaaba sida weeye. Adigu marka waxaa la dhahaa maxaa taqaanaa iyo maxaad kari kartaa ama samayn kartaa iyo kumaa tahay. Saddexdaas weeye. Aqoontu waxa waa maxaa taqaanaa, farsamada iyo xirfaduna waa wixii aad taqaanay xirfadaadii oo ah maxaad kari kartaa. Kumaa tahay na waxa weye ma waxaa tahay qof aamin ah, ma qof runlow ah, ma qof wadani ah, ma tuug baa tahay? Adiga anigu waxaan ahay sidaas. Adaa midda aad sheeganayso waa midda u dambaysa. Sidaa darteed hadduu qofku ku liito, hadduu aqoon kasta yaqaano, farsamo kastana uu yaqaano, laakiin ahaanshihiisa, shakhsiyadiisu, qiyamkiisu ay uu hooseeyo, cidna ma qaadanayso. Wuxuu noqonayaa nin aqoon yahana oo khaa'ina, wuxuu noqonayaa tuug xisaabyahana, ma garata, kombyuutarka yaqaano, wax kasta yaqaano, kala daadiyey ayuu noqonayaa qofkaasi. Marka wax alla waxaa tahay, wax kasta oo aad tahay, waxaa ku qiimaysan tahay qiyamkaaga. Haddaad meel kasta ka fiican tahay, zero qaadanaysaa. Macnaheedu waa saas weeye.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay, runtii mawduuc aad muhiima buu ahaa inaan kasii sheekeysano. Salaadii maqrib baa ina haysa. Marka waa kaga mahadcelinaa saacad doctor ee waqtigaaga iyo runtii chance kanaysa. Daawadayaal, inahaasaan kusoo koobaynaa xalqadan kale barnaamijka ama podcastiga Xulashooyin. Halkani waa RMTV, magacayga waa Abshir Kabayre. Aniga Iyo Sheekh Qaadi Maxamed iyo bahda RMTV waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.